Sidee ku dhacda hadduu de markaa 40 markaabaa laleeyahay maalle waa kan arrin galayba, arrin Gadaguursiya iyo Isaaq dhexdooda waa kan kale. Markaa kuwii uu boqorka u ahaa, sida Fu'aad oo kale, sida Muuno Shallaan oo kale, sida anigoo kale, sida Ciise badan oo ooyayo Soomaaliya Somaliland jooga, sida Ciise badan oo ooyayo Etoobiya jooga, sida Ciise badan oo ooyayo Jabuuti jooga, uu u dhexgeli laayahay arrintoodii, maadaama isagaa boqora, isaga wax naga sareeya, madaxa wax ka sareeya ma jiro. Marka madaxweynaha waa macal Jabuuti ayaa macal soo hoos galay oo powerkiisu waa zero. Marka anigu mid baan doonayaa iminka intaan sheegayba dee afartii caadada u lahayd ee Mamaasan baa soo weerari, oo ay ka mid tahay Nabadiid iyo Maxamed Cawaale iyo Samatar Kayar iyo Sucaad gabar la ydhaah ayaa soo weerari. Anu su-aal baan doonayaa Mamaasanka inaan weydiiyon ka idhaho: Mamaasano, ma Ciisaa tihiin mise Mamaasan baa tihiin? Ta kale, ugaasku ma isagu ugaaska aan wardiiqnimada ku dooranay, ma isagaa wardiiqa mise waa ugaas Mamaasan? Allay kala sheego. Waa su-aalo wax taabuuya maa, si nabadaan weydiinayaa. Anu ugaaskayga waan aaminsanahay se, laakiin Mamaasanoo ugaaskiina maad aaminsantihiin? Xeerka Ciise maad aaminsantihiin? Marka anu tolkay waxaan la hadlayaa, war haddaan doonayna inaan isku imano, waa inaan xaqiiqada ka hadalnaa, inaan la leexleexanin. Ugaaskeennu waa ugaaska wax madaxa ka sare, waa inuu arrimaheena ka dhex galaa ugaasku. Ha, anu waa tii aynii sheegay Ugaas Xasan xilliga da'da lagu helay Ugaas Mustafe allay kala sheego, maadaama Ugaas Mustafe waxaad tidhahdeen 40 buu ku hadlayaa, sidee bay ku dhacdaa inuu arrinta Gadaguurs ugaaska?